Gobolka Doolo ee dalka Itoobiya, ciidamada lasoo dhoobay ee dalka Itoobiya iyo sababaha halkaasay u yimaadeen. Haddaba dadba waxay ku cararayaan ama had ya jeer ay odhanayaan Itoobiya ayaa xuduudda ciidamo soo dhoobtay. Haddaba Itoobiya xaq bay u leedahay xuduudaheeda inay ciidamada soo dhoobto. Sababtuna waxa weyn, Itoobiya waxay aragtay nimanka hugunta ee bariga gobolka Sool jooga ee sheeganaya salaadiinta ama garaadada sheeganaya, niman ka baabuur badan ee la yidhaahda argagixiso, mar alla markii laga saaray daaqadda ee argagixisadana isku dayaysay in gobolka Doollo ee halkaa weerar ay ka qaadaan ay ku sameeyaan. Haddaba waxaynu leenahay nimanka jooga bariga gobolka Sool ee argagixisada magan siiyey ee saldhigyo ma garanaysaa ay ka duulaan oo Itoobiya loogu duulo ee halkaa laga siiyey, Itoobiyana waxay xaq u leedahay inay iska difaacdo, waayo Itoobiya waxay ilaashanaysaa nabadda amniga gudaheeda, xaqna way u leedahay. Laakiin brobagandada nimankan huganta taageera had iyo jeer baraha bulshada waxaan loo jooginay ee aan jirin ee ka sheekaynaysa, waxaan leeyahay ummadda yaa lamara habaabin. Waxaynu ognahay bariga gobolka Sool ayadoo la ogaa wixii ka dhacay, ayadoo la ogaa ciddii joogtay ay ahayd argagixiso lagu soo dhoweeyey. Dhammaan nimankanad arkaysaane garaadada sheeganaya ama cuqaasha sheeganaya ama odayaasha sheeganaya, gebigoodba waxay gacansaar la leeyihiin oo si qasab ah nimanka argagixisada oo hogaamiya Cabdimadoobe. Haddaba marka Itoobiya gudaheeda in qalalaasa laga sameeyo waxay u diidan tahay halkaa ciidamada u keentay inay bariga gobolka Sool ay uga hortagto ciidanka raba inay kusoo duulaan argagixisada. Yaan waxba cid kale dusha loo saarin. Arrinkaasna wuxuu u dhaxeeyaa nimanka argagixisada ee bariga gobolka Sool jooga iyo ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Ciidanka sirdoonka ee dalka Itoobiya markay ogaadeen warawarayn kadib in gudaha Itoobiya la rabo in weerar lagu soo qaado. Haddaba ciidankanaad arkaysaan oo Itoobiya sidaa u dhisan, miyay nila tahay argagixiso lagu soo dhoweeyey bariga gobolka Sool inay Itoobiya burburi karto? Xaashaa lilah, waa habeenkii xali tegin. Horaan uga hadalnay 10 jeeroo horaan hore uga hadalnay, dadka kor hoos kor iyo hoosaba waxbaan ugu sheegna annagu. Taasna marka waxay caddeen u tahay wixii aynu ka hadli jirnay ee ahayd inay ku sugan yihiin kooxo isbahaystay oo argagixiso ah ee magaca hugantana ku gambanaya inay joogaan bariga gobolka Sool. Laakiinse Itoobiya in la eedeeyo waa mid xaaraan qadcan ah, waayo danaheeda ilaashanaysa amniga. Gobolka waa gobol Itoobiya ka tirsan. Gobolka Doolo la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay kilinka shanaad, ismaamulka kilinka shanaad ee dalka Itoobiya. Ninkii damca gobol ka mida Itoobiya inuu weerar ku qaado, Itoobiyana waxay xaq u leedahay inay ka hortagto, weliba aqaladooda ugu tagto. Marka waxaan leenahay ciidanka Itoobiya, amar baad u haysataan inaad gudaha u gashaan. Laascaanood ha noqoto, Xudun ha noqoto, Magtaleex ha noqoto, in aad gashaan halka lagu soo dhoweeyey argagixisada waa mid idinka waajib nagu ah, aad ka gudanaysaana waajibaadkiina qaran idinkoo ilaalinaya amniga dalka Itoobiya. Waayo annaga weligeena waxaa la dagaalami jirnay argagixiso kuna sugnayd bariga gobolka Sool. Maantana Itoobiya faragashteen, shalayna Somaliland bay soo faragashteen. Haddaba waa kaya ka xaaxaabiya. Haddaba Itoobiya ad og tihiin waxa ay gashay, waxa ay guddo, idinkaa isku doondoontay, idinkaana raba si qabyaaladaysan oo hugumaysan ee hugan soo aruursata ah in halkaasaad kaga bilaawdaan Itoobiya. Laakiin mid suuroobaysa ma aha. Itoobiyana waajibaadkooda qaran inay gutaan waa mid muqadasa. Ma nimankaasaa loo bar, ma nimankaasaa cid u barbacdhigi kartaa? No, waa habeenkii xali tegay. Haddaba waxaynu leenahay huganta iyo cidda kalkaalisada u ah ee garabka siinaysaba, ama ha noqoto idaacadaha baraha bulshada, ama ha noqoto ma garanaysaaye siyaasad ha noqoto, war heedhe taasu way naga fashilantay. Waxaynu ognahay hooyga argagixisada ee bariga gobolka Sool joogta, khaasatan magaalada Laascaanood, inay Itoobiya duulaan ku tahay. Sababtay duulaan ugu tahana Amnigeeda ayay ilaashanaysaa. Inta aan weerar lagu soo qaadan Etoobiya inay ka hor tagto ee bariga gobolka Soole toos u gasho waa mid aynu soo dhaweynayno. Argagixisada in lala dagaalamo mooyaane lama soo dhaweysto. Tabarofisadma argagixisadu lama soo dhaweystee, waa lala dagaalamaa. Marka waxaynu leeyahay kuturukutaynta wararka aanan jirin, war heedhaha iska daaya, war huganay cid haba yaraatee oo cid kaloo magaca afka Soomaaliga ku hadasha ee aad daandaansateen ee duulaan igu soo ah waqti xaadirkan ma jirto. Laakiinse Etoobiya daandaansateen, Itoobiyana inaad magaca Soomaali idinkoo sheeganaya in Etoobiya weerar aad ku qaadaan idinkoo ah argagixiso, annagu yeeli mayno. Waxaynu leenahay Etoobiya waa dowlad jirta, jirina doonta, cadowgeedana aqalada ugu tagaysa. Ha haddaad ka xumaan laheedeen iyo haddaad ku farxi laheedeen, dhammaan nimankan odayaasha sheeganaya walee ee bilee in ay la shaqeeyaan argagixisada. Argagixisadana adduunkao dhan baa la dagaalansan, adduunkao dhan baa la dagaal, isma ogola argagixiso. Ninkii soo dhawaysta asagaa argagixiso ah. Marka dadka ku sugan bariga gobolka Sool, maadaama argagixisaad soo dhawaysateen, la rabo Etoobiya in halkaa duulaan laga qaado, waa ka haddaba ka xaabiyo idinku maanta idinkaynii haysataa. Laakiin cid alle cidaad qabsan kartaan oo Ilaahay abuurtay ee aad magaraysa oran kartaan dad baa ka dambeeya, no, taas waynu diidnay. Idinkaa gacmihiina ku doontay Etoobiya, haddee waxaad ka heshaanna waxbaa naga siinina. Haddaba waxaan leeyahay.